Shaqo xooggan ayaa ka socota waddada Wadaagsin, gaar ahaan inta u dhaxaysa degmada Galdogob iyo deegaanka Xero Jaalle ee gobolka Mudug, iyadoo inta la hagaajiyana ay adeegsanayaan gaadiidka kala duwan isaga kala gudbaya gobollada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Shaqada socota oo ka soo bilaabatay kastamka Tuurdibi ayaa soo gaartay deegaanka Xero Jaalle, iyadoo la hagaajiyey 24 kilomitir.
Waxaan ka soo shaqaynay 24 kilomitir oo u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Xero Jaalle iyo Kastamka Tuurdibi. Shaqadu aad bay u wanaagsan tahay, si wanaagsan baan uga soo shaqaynay. Shaqadan hadda socotana waa isku tashi, waxaanan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka ka qayb qaatay.
Guddiga dhismaha waddada Wadaagsin ayaa gacanta ku haya dhismaha waddada, iyagoo kaashanaya guddiga dhismaha waddada Galdogob iyo bulshada deegaanka. Gudoomiyaha guddiga Wadaagsin Axmed Seeraar iyo xubno ka tirsan guddiga ayaa la kulmay qeybaha bulshada Galdogob si loo dardargeliyo shaqada socota.
Qorshaha dhismaha waddada ee dhow waa in dhammaan 303 kilomitir Garacad ilaa Galdogob laga dhigo waddo carrakaawo ah inta qorshe laami ah laga helayo. Qaybta carrakaawada waxaa loo dhisayaa sidaan baa loo dhisaa inta ugu badan. Waxaa la banaynayaa 10 mitir oo ballaca, rushaynta iyo garaacidda subgradekuna wuxuu noqon doonaa 10 mitir oo ballaca. Waxaa carrakaawada la saarayaa 8 mitir oo ballaca. Qirada ee carrakaawada la dhigayo oo dhumuc ah asaguna 20 sentimitir ayuu noqonayaa.
Way dadaaleen dadka reer Galdogob, 78,000 ayay bixiyeen. 78,000 iyo lacagtii akoonka ku jirtay iyo tii dowladda ka timid, shaqada lagu qabtay waxa weeye 24 kilomitir oo ka bilaabata kastamka Tuurdibi ilaa iyo deegaanka Xero Jaalle. Haddii shirkad ganacsi aan siin lahayn oo qandaraas qaadata, 24-ka kilomitir waxaa laynoogu dhisi lahaa lacag ka badan $480,000. Laakiin kharashka hadda ina galay wuxuu ahaa shidaalka qalabka iyo mushaharka shaqaalaha iyo dayactir, saddexdaas ayaa ina gashay. Kilomitirkiina wuxuu inoogu fadhiyaa markii sidaa loo fiiriyo hadda la qiimeeyo wax ka yar $6,000 ayuu ku fadhiisanayaa. Micnaheedu waxa weeye intaas oo lacaga waxaa inoo baajiyey qalabka shirkadda Wadaagsin, oo shirkadda Wadaagsin waxay keentay qalabkii lagu shaqayn lahaa iyo qorshihii, labadaasay keentay. Dadka deegaankuna waxay bixiyeen wixii lagu shaqayn lahaa.
Gudoomiyaha degmada Galdogob Xasan Ayaxle ayaa soo dhaweeyay hanaanka ay shaqadu u socoto, wuxuuna ku baaqay in la garab istaago guddiyada si waddada loo dhammaystiro.
Aad iyo aad baan mar walbaba waxaan ugu mahadcelinayaa Wadaagsin shaqada ay qabatay, inay tahay shaqa reer Galdogob keliya inay qabtaan ay ahayd, laakiin way dadaaleen, dhaqaalahoodii ay ku dareen, qalabkoodii ay ku dareen. Qalabku wax sahlan maaha. Waxaan leeyahay reer Galdogobow, waa dadaasheen, dadaalkiina yuusan cidlo ku dhicin. Inta kilomitir oo inoo hadhay oo reer Bayrana meel la saaray, Dhagaxay Caddana meel la saaray, aynu guntiga u xiranno, aan shaqayno. Lacagta waa idiin qorshaysan tahay, inta idiin hadhay ku dhufsada iyo inta lasoo qabtay. War ninkii rig keena ama orgi sakaa, xilligii sakada dhow baan u malaynayaa, lacag buu noqonayaa. War sakada ku bixiya waddada oo dhaqaalaha ku bixiya, oo waxaan leeyahay odayaashiina u yeera dadka oo u sheega waxa loo qabtay iyo waxay yihiin.
Mashruuca 3G waa package isku xiran oo ka soo bilowda Garacad, soo mara caasimadda gobolka ee Gaalkacyo, kadibna taga Tuurdibi. Meel haddii uusan ka saxnayn, meeshaasaa rafaadkii kordhinaysa oo wadaysa. Marka waa in la helo isku xirka Beyra iyo Birjeeb. Waddadu Gaalkacyo way ka sokaysaa, shirkadda ayaa waxay keentay Birjeeb. Haddii intaa la israaciyo sidii guddoomiyuhu uu sheegayey, ayaa waxay noqon doontaa gaarigii halkan ka tagaa inuu inta shir xagga ku galo, intii hadda aan fadhinay oo kale Gaalkacyo, oo ka soo noqdo inuu halkan saacad kadib uu yimaado. Taasina waxay ku xiran tahay sidaynu u dadaallo, sidaynu qofkii waxhaystaa jeebka gacanta u geliyo, sidii qofkii cod lihi uu ugu qareemo.
Shaqadiina ay maantay Ilaahay mahadii way socotaa, laakiin waxaa la rabaa wixii ay ku socon lahayd waxaa looga fadhiya maantay waa dadkeennaa gudaha jooga iyo dadkeennaa khayrka jecel walaalaheenu dibadaha jira wey. Wixii kale oo iyaguna muxsiniina oo khayrka ama khayrka jecel oo la baxaya waa soo dhaweynaynaa. Waddadana wadda hadda sadaqa jaariya weeye, ciddii ku darsanaysa oo Soomaaliyeed Iyadana insha Allahu tacaala way u furan tahay oo waxaan ka codsanaynaa inay waddada dhismeeda ay nagala qayb qaataan.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war khayriyada aan ka faa'iidaysanno oo nolosheenna iyo asaaskeenna aan ka faa'iidaysanno oo aan ku taageerno wiilasha muxsiniinta ah oo hawshoodii doorka weyn ku siiyey in ay waxqabad dhab ah maalkoodii iyo juhdigoodiiba noo geliyaan.
Walaalayaal, waxaan leeyahay innagu wixii la qabtay waa la qabtay. Waxa kaloo labaad, waxaan qabaa labada meeloodba oo meeshaasna tahay midda wadaagsimeed, middaanina hadda tahay middaan Tuurdibi, qolo walba waxa ku aadan inay bixiso.
Waxaan leeyahay maanta doorkiina qaata. Dadka wasiirada leh ee xildhibaanada leh federaalka u jira deegaankan waa in ay doorkoodii muhiimka ka qaataan wadadaa lacagta ku hadhayna, gaar ahaan anigu dhihi mayo waa in dad kale la baxshaa, waa inay iyagu bixiyaan.
Darawallada iyo rakaabka isticmaala waddada ayaa ka mahadceliyey dadaalada socda ee lagu hagaajinayo waddadan muhiimka ah.
Magacayga waxaa la dhahaa Cismaan Xirsi Xasan. Waxaan ka shaqeeyaa Gaalkacyo iyo Buuhoodle. Waddadan waxay ahaan jirtay, dee waxaan ku jiri jirnay ilaa 3 saac ilaa 4 saac baan ku jiri jirnay waddadan Gaalkacyo iyo Galdogob, ilaa 3 saac 4 saac baan ku jiri jirnay. Haddeer dee waxaan soo socday daqiiqado. Hadda meeshaan marayana waa Xero Jaalle. Waxaan soo jeedinaa iyada shaqaalaha horta marka hore waa u duceynaynaa. Marka hore waxaan ku bogaadinaynaa inay shaqada dhammaystiraan.
Magacayga waa Bishaar Bedel Diira la yidhaahdaa. Waxaan ka shaqeynaa Itoobiya ee Boosaaso, gobollada ilaa Galdogob ilaa intaan. Marka waddadan aad baan u marnaa. Waddada marka raf bay ahayd, baabaa bay ahayd. Laakiin haddeertaan waddo fiican oo maasha Allah highway ah oo 100% baabuurtu waxaa la yidhahdaa ay soo dhoweysay, ku farxeen baanu hadda marnaa. Maasha Allah, aadna ugu fiicnay gaadiidka, waan ku nasannay.
Aad baan ugu faraxsannahay hawsha ka socota jidka kan. Waxaa weeye waxyaaba badan oo ma taqaannaa waddanku u baahan yahay ayay qaybta ugu fiican ka tahay. Jidkaanu waa jid muhiima, marka waxaanu leenahay hala taageero kambanigan hawshaan wado, waa in si fiican loo taageeraa.
Guddiga dhismaha waddada Wadaagsin ayaa horey u soo hagaajiyey waddada u dhexaysa Garacad iyo Gaalkacyo, taasoo si weyn u fududaysay isu socodka gaadiidka kala duwan.